Su-aasha 501aad, Sheekh, sakada ma lagu bixin karaa bilaha miilaadiga mise waxaa laasim ah in lagu bixiyo bilaha hijriga?
Sakada waxaa lagu bixiyaa bilaha qamariga ah, bilaha islaamiga la yidhaahde ee dayax, bilaha shamsiga la yidhaahde ee inta badan gaaladu isticmaalaan January iyo February iyo kuwa iyaga maaha kuwa sakada lagu bixiyo. Ee waxaa lagu bixiyaa bilahan qamariga ama carabiga ama islaamiga la yidhaahdo oo ka bilowda Muxaram, Safar, Rabiicu alawal, Rabiicu thaani, wahaakada. Bilahaasaa la xisaabinaya. Maxaa u dhexeeya? Ila waxaa la rabaa sakada noocyada uu sanadku u soo wareego. Waxaa la rabaa sakadani markay waajibayso waa inuu sanad u soo wareego. Sanadka u soo wareegaya waa sanadkee? Ilaan bilihii way kala duwan yihiin. Sanad walba waxaa u dhexeeya bilaha shamsiga iyo bilaha qamariga, waxaa u dhexeeya sanad walba ugu yaraan 10 beri baa u dhexeeya. 33 sano markaad tiriso sanad baa dhexda ka baxaya oo bilihii qamariga ahaa baa yar. Kuwan qaarkood waxay ku dhammaadaan 31, hal bil baa marna waxay ku dhammaataa 28, midna waxay ku dhammaataa marna 29 oo bisha February ah. Inta kale waa 30 iyo 31, soo maaha? Bilahankaata qamariga ana ama waa 29 ama waa 30. Halkaasaa marka farqi waxaa ka imaanaya sanadkiiba 10 beri ugu yaraan baa u dhexeeya. Halkaa marka waxaa imaanaysa haddaad bilahan ku sakayso shamsiga ah, sakadii waa iskuraysaa, wakhti baa lumaya. 33 sano markaad gaadhana sanad kaamila sakadiisii baaba luntayba. Shareecadu marka waxa weeye bilaha ay ictibaarisay ee sakada iyo soonka iyo xajka iyo cibaadaadka shareecadu ku xidhan tahay waa bilahan qamariga ah, ee bilahan gaalada laga dhaxlay ee muxuu ahaayey shamsiga ma aha. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran Sheekh. Su-aasha 502aad, Sheekh, cilmiga xalaqooyinka suufiyo ma ka baran karaa aniga oo caqiidadayda haysta oo aan tooda qaadanayn, maadaama ay yihiin ahlulbidac? Ma bannaan tahay diinta ahlulbidac in laga barto iyadoon caqiidadooda la qaadanayn?
Dadka ahlulbidaca ah ee bidcada ku dhacay, bidcadu waa inay tahay bidca muxaqaqa, bidca adigu aada iska xukumayso dadka maaha, bidca rasmi oo sharcan bidca waa inay tahay. Dadka ahlulbidaca wax ma laga baran karaa marka? Asal ahaan waxa aad ka baranayso haddii aad ka heli karto dad aan bidco ku jirin oo ahlu sunno ah, haddaad cilmigaa ka heli karto inaad ahlulbidaca aadaayo waa khalad. Lianna mukhaalatadooda iyo dhexgalkooda iyo inay culimo kuu noqdaan adoo badiil heli kara baa khalada, laanna way ku saamaynayaan. Ruuxa sheekhiisu waa saamaynayaa, ku dhex jirkuuna waa ku saamaynaya, waxun baa kaa soo gaadha. Waana masalada ay culimmada salafku aada uga digeen oo ay ka digeen isdhexgalka iyo mukhaaladada ahlulbidaca. Bidcada marka waa la kala qaadaya. Hadday bidcadu tahay bidca mukafira oo bidcada midda gaalnimada keento diinta looga baxo, ta noocaasoo kale ah dadkeeda waxba lagama baran karo. Hadday bidcadu tahay mid aan mukafiro ahayn oon diinta looga baxaynin, laakiin bidca mukhaalafa sharciya ah oo bidca ah hadday tahay, markaa waxaa la fiirinayaa waxaad u baahantahay, cilmiga aad u baahan tahay waa noocee, cid aad kaga kaaftoontoon bidcadaasi ku sugnayn ma la heli karaa mise lama heli karo. Hadday noqoto lama heli karo, cilmigiina waan u baahnahay, markaa waad ka baran kartaa adoo bidcadooda iska ilaalinaya. Waxaana daliilu ah culimmadii salafku ridwaanullaahi calayhim, waxaa jiray rag muxadisiin ah oo mufasiriin ah, qaar mufasiriin ah, qaar luqawiyiin ah, oo bidcooyinkii ay salafku ka digeen qaar ka mida ku dhacay, haddana maca daalika ay cilmiga ka qaadan jireen. Qaar waxaa yacni maalan qadarini baa lagu sheegay.
Rag waaweyn oo aimadii waaweyneed ka mid, taabiciintii ka mid oo Qataada iyo rag la mida. Marka ama irjaa baa lagu sheegi, ama qadari baa lagu sheegi, ama waxaa lagu sheegay maalan nooc khaarijinimo ah. Haddana maca daalika cilmiga uu xambaarsan yahay haddii yacni wax wey laga qaadan waayo, inuu cilmigaasi lumo meel kale laga waayay ka yaabayaan, way ka qaadan jireen. Marka waa midka uu leeyahay muxuu ahay alimaam magaciisa ma xusto uu lahaa Qataada iyo Cabdiraxmaan Mahdi ibn Haban mananaya. Qataada iyo rag la mida ayaa waxaa la yidhi muxuu ahay waxaa lagu sheegay qadarinimo. Marka cilmiga ma laga qaadan karaa? Markaasa wuxuu yidhi kuwaas haddaan cilmigooda aan faraha ka qaadno ka cararno, cilmi badan baa lumaya. Marka haddii uusan ardaygii meel kale ka heli karin wixii, waa ku qasbaya markaa ciddii cilmiga uu ka heli kara inuu ka qaato. Haddana maca daalika wixii mukhaalafaad ee shareecada khilaafsan inuu iska ilaaliyo. Hadduu badiil heli karo uu kaga kaaftoomana, markaasi uma bannaano ahlulbidaca inuu wax u raadsado, isagoo heli kara dad ahlu sunno ah cilmigii ka heli kara lafahantiisii. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 503aad, sheekh, dad ayaan dayn ka qaaday, shaqo ayaana ku abuuray, shaqadii sidii aan rabay ma noqonin, shaqada wixii iga soo gala dayntii ayaan ku bixiyaa, sako ma laga rabaa?
Su-aasha haddaan ka jawaabnay, waxay mar kale culimmadu kala qaadaan su-aasha hore, ruuxa bidcadiisa dadka ugu yeedhaya iyo ruuxa aan bidcadiisa dadka ugu yeedhayn mar kaley kala qaadaan. Oo addaaci ilaa bidcatihi waa ka halisan yahay ruux bidcadiisu isagu iska qaba, laakiin ardada iyo dadka aan ugu yeedhayn, iyadana mar kaley kala qaadaanoo waa kala duwan yihin. Kan aan bidcadiisa dadka ugu yeedhaynin baa ka fudud oo isagu yacni dadaal uguma jiro in lagu raaco bidcadiisa. Su-aashan dambe haddaynu ka jawaabno, sakada sida loo bixiyo waa sida soo socota. Sake markaad bixinayso ama ay kugu waajibayso, waxaad isku daraysaa wixii lacag caddaanood haysato iyo alaab ganacsi hadday kuu taallo, markaad qiimayso qiimaha ka soo baxa, iyo daynta kuu maqanee dadka ku leedahay ee rajada leh, saddexdaasaad isku daraysaa. Wixii ka soo baxa isku darkooda ayaa waxaad ka jaraysaa daynta adiga lagugu leeyahay. Markaad ka goyso wixii soo baxa, hadduu gaadho nisaabkii sakadu ku waajibaysay, markaasaad ka sakaynaysaa. Haddii dayntii lagugu lahaa waxaad haysayba ay dhammaysato, sake laguguma leh. Haddii dayntii lagugu lahaa xoolihii badankood intay goosato, waxa soo hadhay uusan gaadhsiisnayn qadarkii sakadu ku waajibaysay ee nisaabkii uusan gaadhayninna, sake laguguma laha. Marka lacag baan qaatay, ganacsi baan geliyey, lacagtii waa laygu leeyahay, kadibna ganacsigii waa fashin, waa socon waayey, dayntii baa laygu leeyahay, sake ma laygu leeyahay? Sakada daynta waxaa lagu leeyahay cidda daynta iskale bixisay ee ruuxa daynta qaatay dayntaa sakadeeda isaga laguma laha. Daynta sakadeeda, lacagta daynta ama xoolaha daynta ah, hadday saka ku waajibto, ka bixiyey ee asal ahaan iskale xoolahan ayay sakadu ku waajibtaa. Laakiin kan qaatay ee madiinkee daymaysan, xoolahan sakadoodu kuma waajibaan. Saas daraaddeed mar walba waxaad fiirinaysaa deymaha lagugu leeyahay waa inaynan waxaad haysato dhammaysanin oo aynan yacni fuuqsanin, ama waa inaynan inta badan intay qaataan waxa kuu soo hadhay uusan sakadii qiyaastay ku waajibaysa ka yaraanin. Sidaasaa markaas loo sakeeyaa oo sakada loo bixiyaa. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 504aad, sheekha waxaan weydiinayaa, qaad ayaan gadi jiray waana iska dhaafay, laakiin dharkii aan ka gatay ayaan haystaa oo ku tukadaa, marka salaadaas ma ansaxaysaa? Midda labaad, lacag qaad dayn ma noqon kartaa?
Midaad marada ku iibsatay la garaya tii kale awa. Soomaalidu xaaraanta la cuno xaaraan uma yaqaanaan Ilahay amarkii. Wuxuu ku leeyahay sheekh, ma ku soo xajin karaa? War xajka waxaa ka horreeya cunitaanka, oo waxaa ka horreeya labiska, oo waxaa ka horreeya gurigaad ku gadanayso, oo waxaa ka horreeya accountigaad dhiganayso. Xaj uun keliyata xaaraanta xaj ma lala aadi karaa basaynu dhahayn. Marka qaadkan aad ka ganacsan jirtay, xoolihii hadday wax kaaga laaban yihiin, ama dhar ha noqdo, ama akoon ha kuugu jirto, ama guri ku iibso, wixii kaaga laaban oo dhan waa isku xugum. Xukunkuna wuxuu noqonayaa qaadku cala asaxiix, sida qawaacidda shareecada iyo cumuumaadka nusuustu ku tusayaan, qaadku waa xaaraam. Qaadku waa xaaraan, lianna ruuxa diintiisa iyo caqligiisa iyo xoolihiisa iyo bulshada iyo meeluu hambaynaya ma jiro. Waa darar meel walba taabanaya waayo, caafimaadkii, naftii, maalkii, caqligii, gurigii, carruurtii, mujtamacii, dhaqaalihii, meelna ma fayoobaynayo. Waxaa sidaasoo kale ah hal midoo intaa aan sheegnay ka mida bay shareecadu ku xarimtaa shayga, hal mid keliyay ku xarimtaa. Marka qaadku waa xaaraan cala saxiix. Hadduu xaaraan yahayna lagama ganacsan karo. Haddaad ka ganacsatona wixii kaa soo gala waa xaaraan, wixii kaa soo gala gurigaad ku iibsatana waa xaaraan, labiskaad ka labisatana waa xaaraan, hantidaad ka dhigatana waa xaaraan, isagiiyo wixii ka yimaadaba waa xaaraan. Laanna nabiga waxaa ka sugan sal alla alay slam inuu yidhi ina allaha idaa xarama shayan xarama hamanahu. Ilaahay shay hadduu xaaraameeyo, lacagta ka soo baxdayna waa xaaraameeya. Bakhtiga ma cuno, laakiin fuudkiisaan cabbaa, sax maaha? Soo maa? Bakhtigu waa xaaraan, fuudkiisuna waa xaaraan, qaadku waa xaaraan, lacagtiisuna waa xaaraan. Saas daraaddeed marada qaadka ka soo jeeda masaakiinta sii, adiguna qaadkaad iibin jirtay ka toobadkeen, maro xalaal ka soo jeeda xidho oo ku tuko. Salaaddu ma asaxaysaa maro xaaraana in lagu tukado mise ma asaxayso? Waa masale khilaafiya. Waxaa loo badan yahay salaaddu waa asaxaysaa, laakiin dembigu waa gooni. Marada aad xidhan tahay xaaraamnimadeedu waa dembi gooniya, laakiin salaaddu waa asaxaysaa, saasaa loo badan yahay. Waxay la mid tahay oo kale dhul aad bililiqaysato dhacday, salaadaad ku tukanayso ma asaxaysaa mise asixi mayso? Waa meeshaad ku tukanaysay iyo maradaad qabtay markaad tukanaysay. Ayadana waxay u badan yihiin salaaddu waa asaxaysaa, laakiin dhacan iyo dhulkan bililiqada aad ku haysato waa dembi goonidiisa ah, saasay u badan yihiin. Laba gooroba wixii qaad ka soo jeeda, gaar ahaan haddaad garanaysay markaad ka ganacsanaysay inuu xaaraan yahay, wixii halkaa ka soo jeeda xaaraan buu kugu yahay, iska fogee. Wallahu aclam.